Salaad waajiba cidda ka tegaysa waynu arkaynaa, waa kaafir. Hadduu xisbi noqdo waa kaafir. Salaad waajiba qofka ka tagaa, haddaa maqlaysaan, shalay toole waxay yidhahdeen waa faral, waynu isku qabsana. Annana waxnu waa waajib. Odayaashana waxay dhahaan waa faral, annana waxnu waa waajib, iyaguna waxay dhahaan waa faral. Laakiin tabarri tooladoodii kama taagna inay waajib tahay. Qof waliba u weyse qaado, u weyse qaado, sunnahana sii tuko, shahaadana sii qabso. Walaalayaal, taasi waa intaa. Doorashaynu gelaynaa, campaign baynu gelaynaa. Sida xukunku ku dhacay qodob la jabin karaa ma jirto. Haddii la jabiyana laandheerayno deegaankeenaynu qabanaynaa. Doorasho u diyaar garooba. Haddii waddada doorashadu inaga qaadacdana, deegaankeenu u diyaar garooba. Marka laga bilaabo waxaynu diyaar u nahay waa aragtida doorashada eenu isla wada waafaqnay. Garxajis oo dhan oo dhammaystiran aragtida wuxuu isku waafaqayaa in waxa weeye aynu aragtidaa qaadanay, aynu qaadanay aragtidaa qodobadaas. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna kaleera oo meesheeda taallaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, qalbigaa ku taallaan oo qulubtaa ku taallaa. Duurjoog baa haydan in badan, anna duurjoog baan ahaa in badan. Marxalado badan baynu iskala soo tallawnay, intiinii bilowga ahayd iyo intii dhexda kaga soo darsantay iyo intii u dambeysay. Xaalado badan bayna soo wajahay. Odayaasheennu raalli kama ahayn, axsaabtu raalli kama ahayn, qurbajoogta in badan baan raalli ka ahayn, oo labadii institution ee dhisnaa dagaal culus bay nala galeen, ee xisbiga iyo guddiyadii beeshu ay lahayd ee dibadda, iyagoo laynoo arkayo qaadicul dariiq. Haddana waxaan leeyahay, hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Dadka shaadharhkoodu cadcad yahay idinkaa dhiidhiga u galay, ka dabaaldegaya adigaa dhiidhiga u galay. Waad maqlaysaa? Guulaad soo hoysay ha iska dhiiqayn, adigaa leh, adigaa ku suntan, adigaa qoriga u qaatay, adigaa duurka u galay, adaa dhaxanta u seexday, aday idinkugu qaylisay oo qaswado kugu tilmaamtay, aday inkaa soo horjeedsatay. Adigaa leh, adigaa leh. Cay ma mudnid, aflagaada ma mudnid. Waxay dani kugu tiri ood iska ku dhaqaaqday ood ficil samaysay kugu qabsan maayo. Ninka kugu qabsanayana waa nacas. Intaa qabateen baa ka badan inta dhaliil laydinku tilmaamayo. 32 sana laynagu qaldamayay. Maalin haddaad qaldantaan oo laba qaldantaan oo saddex qaldantaan oo afar qaldantaan, dhabarkeedaynu leenahay. Cidda nagu dhaliilaysaana dee waaba cadow, waanu garanaynaa. Gaadhaa meel kala cararteen, qodob baa jebiseen, kanaa jebiseen. Haddaa maqlaysaan, dadkii xukuumadda loo dhiibaa qodoba jebinaya. Jabhad inay qodob jebiso iyo inay idin jejebiso waajib bay ahayd. Waanu se idinka xakamaynay, iyaguna way isxakameeyeen, odayaashooduna way xakameeyeen. Maqlaysaa? Taasina waa intaa. Bahay doorow, idinkala qodob baan idin leeyahay. Taasi waa beeshayda. Beeshayda waxaan idin leeyahay, bidix waa qorigii, midigna waa kaadhkii, wixii kale waa ua. Qofkii wax ajando cusub watowna banaanka u bax. Madax dhaqameed kugulama socdo, culima kugulama socoto, qurbajoog kugulama socoto, dadka gudaha jooga kugulama socdo. Mudaharaadkan mudaharaadkii ka horreeyeyna ururaanu diidanay, kan iminka yaalayna deegaanka nooga baxay ahayd oo waana diidano, doorashaa noo diideen. Qofkii wax cusub watow, hangaraarac laguma dhutiyo, reerku u tashaday. Halkaa iscaddee, qorshahaaga caddee, banaanka u baxa. Wixii kale waa laysku dhaliili karaa gudaheena yaalla. Maqlaysaa? Colaad ninkii doonayowna wallaahi way imanaysaa, iska sug. Oo rag baan weli quusanine, walle way imanaysaa, diyaargarowgeeda ha lagaa helo, oo ha qararaclayna qaadhaankeeda ha lagaa helo, oo gaadhigeeda ha lagaa helo, oo tuutaheeda ha lagaa helo, oo adigu diyaargarow. Soo intaa maaha, taasina waa intaa. Bahayi door baa soo hadhay. Walle sidanaydaan kursi ku helin. Waa hadalla aad badan laygu soo qorayey. Maqasab baa kursi lagu helaa? Hal su-aalaan idin weydiinaya. Waxaan dalkan malaa waxaan is irahdaa marmarka qaarkood caqliyaddu ma shaqaysa ee gaasta dhacday baa la cabbaa. 32 sano haddaad leedahay anaa codka kuu haya, anaa awoodda haysta, anaa talinaya, anaa jeegaanoo isku shushubaya, oo aad leedahay cod baan kaa diidanahay oon waxa weeye samaynaya. Soomaaliya waxaad uga timi marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rootimiya in Abgaal iyo Majeerteen isu diidiibaan. Muuse markuu hadlayo wuxuu yidhi wasiiradii waana laga qaadan, ra'iisal baarlamaankiina lama siinin, madaxweyne ku-xigeenkiina lama siinin, madaxweynihiina mar qudhaata maanaan qaban.
Cadaaladii maanaan qaban, waxbana lama weydiinayo, deegaanadeeda wax laga qaban maayo. War marka 32 sano ama dastuur ku tilmaama, ama doorasho ay socodaysaan ku tilmaama, ama jeegaan ku tilmaama, wallaahi sida tanaydaan deegaankayga kusii haysan baa jawaabidiin ah. Maqlaysaa? Haddaad aaminsan tahay reer inaad shan gobol cashuur kaga qaadato oo aad adigu biishato, haddaad aaminsan tahay shan gobol in salaan laga siiyo, adeerkaa la siiyo salaan oo madaxweyne lagu tilmaamo, haddaad aaminsan tahay in shan gobol ciidan lagaaga keeno ood habeenba meel afka u geliso, haddaad aaminsan tahay in shan gobol sacab kuu qaraacaan oo qaran iyo dastuur kugula dul fadhiyaan, at the same timena aad aaminsan tahay si waloo yidhaahdaanba wallahi sida tanaanad xigaga helin, wallaahi sida tanaynaan ku wada joogaynin, wallaan ku dhaartay iyo bille. Haddaa maqlaysaa? Hal qodob, hal tusaalaan idin siinaya. 2017 microphone baan sitay Bahayi Dooro. 11 milyanna maalin baa la fasaxay oo loo kala fasaxay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Shanta gaadhe Ciro ka horreeya waxay ahaayeen Habar Jeclo oo Xirsaa hogaaminayay. Shanta ka dambeeyaana waxay ahaayeen Abiibtimacad iyo niman Sacad Muusa. Xoogayuuna wuxuu ahaa nin Sacad Muusa. Haddaa maqlaysaa? Garxajisow dib u fadhiista, Siciid Garxajisow dib u fadhiista, Muuse Cabdallow dib u fadhiista. Waa ereyadii ugu badnaa aniga laftigaygana afka laygu riday. Waxaan sitay microphone, waxaan Jamhuuriyadda barakaysan Burcaan ka khudbadaynaya oo waan anigaa khudbadaynayay, waxaan ka khudbadaynaya Gabiley. Haddaa maqlaysaa? Maxaad tidhaahdeen? Gaadhiga aniga idaacadda waxay igaga soo jejebiseen ilay waayaha macallin ee dadka waa la sameeyaa, anigana waayaha macallin ii ahaa. Haddaa maqlaysaa? Macallinku madarasada dhigaya iyo guriga aabbaha iyo hooyadu ku tarbiyadaynayaan waa la dhisaa oo waa la dhisaa. Dalkana wayna dhisay, idinkana sibuu idiin dhisay, annagana sibuu noo dhisaya. Haddaa maqlaysaa? Inaad idinkuna iska hadashaan oo jeegaamaysaan oo xulafaysaan oo waaqaca ka fogaataan, annana wuxuu noo dhisayaa in waxa aad dhuraysaan iyo waxa aad samaynaysaan uu cashar noo noqdo. Liibaankan maanta aad la yaabantihiin, liibaan macaan baa idinla joogay oo malabka dhuumiyaalaha daadinayay oo ereyga Jamhuuriyadda barakaysan suuqa geliyey. Kambeynkiisa ugu badanna ahayd Muusa yaabay waxa dad soo baxay oo microphone sitay. Idaacadda inta gaadhigii laygaga jajabiyey ayaa la yidhi Soomaali weyn oo faqash baa tihiin. Haddaa maqlaysaa? Oo haddii seed faqash markaa cashuur uga qaadataa, haddaad ay Gabiilay ugu xidhayso oonaad cod bay siinaynin, sideed uga qaadataa? Sidee faqash deegaamadeeda aad cod uga qaadataa oo Ood Weyne saddex calan uga taagnaadaan oo Sallaxley calaamada uga taagnaadaan Kulmiye? Sidee Siiraanyo 10,000 oo cod loo siiyaa? Sidee Shukri Baandarees Cali Siciid 10,000 oo cod uga keentaa? Sidee uu kuugu codeeyaa ninka la yidhaahdo Muuse Carre Gaboossi aad u kaxaysataa Caddaani? Sidee Siiraanyo cod loo siiyaa? Sidee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal mar labaad gacanta loogu taagaa? Sidee 32 sano madaarkayga iyo dekedahayga iyo shantayda gobol iyo guryahayga iyo hantidayda iyo ganacsigayga aad adigu carruurtaada ugu biilisaa, at the same time aniga ay tiraa dalka lagugu aamini maayo? Miyaad waalantay? Ma khamraad cabsantay? Ma gaasta dhacday baad cabsantay? Nin hantidiisa inaad tiraa kugu aamini maayo. Sidee anigoo reer Gabdoona awoogay ku aasay madaarka maamulkiisa adii tiraa kugu aamini maayo? Sideed ii tiraahdaa cashuurta Ceeri Gaabo iyo ta Berbera iyo ta Burco iyo ta Hargeysa iyo ta Saaxil oon shantaba anigu deganay kugu aamini maayo? Sideed ii tiraahdaa daaraha aan ku leeyahay Hargeysa maamulkooda iyo cashuurahooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda kugu aamini maayo? Sideed ii tiraahdaa anigoo 70% ya 30% kugu aamini maayo? Waad waalantaadi leedahay, erbad baan kugu mudayaa baad leedahay, anaa kuu caqliyaad leedahay. Ma waali, cilaajna lay geyn maayo. Haddaa maqlaysaa? Aaminaadda adigu aad diidaanan aniguna kugu aaminaynin shan gobol, waana taan qoriga u sitay. Haddaa maqlaysaa? Wallaahi sida tanaydaan cod ku helin. Wallaahi sida tan ee 32 sano reer loo jeegaamaysanayo ee laysu xulafaysanayo ee ka hor jooga la leeyahay ayaydan deegaanka iyaga ku maamulin. Ama laan ha yidhaahda ama kitaabka Ilaahay sitaa. Ereygaasi waa ereyga, waa gaf, waa garaf weeye. Adaan wax ku yeelaya. Shan gobol markaan kaala baxo ee aan meel walba deegaankayga kaala baxo, waxaad igu aaminaysaa maxay tahay? Waar.
Islaanta doqonta iyo inanka yare doqonka iyo odayga doqonka ee dhalayow ee intuu microphone soo fadhiisto le dalka lagu aamini maayo. War ma adigoo iga dhul yar baad leedahay kugu aamini maayo hantidaydii? Ma share aynu wada galnoon anigu 70% leeyahay ayaad leedahay kugu aamini maayo? Miyaanay gaf iyo aflagaata kugu ahayn? Miyaanay doqonnimo kugu ahayn? Miyaanad maskaxda ka bukin oonad psychopath ahayn? Miyaanad qof factiga iyo waaqaca iyo xaqiiqda ka fog aanad ahayn? Haddaba maqlaysaan, mar haddii Hawiye iyo Daarood qaybsadeen koonfurtii oo habeenna ayn madaxweynaha aynaan korin, waxaynu ku aamini weyne gobolladii Waqooyi Galbeed intaynu ka degno. Siyaad baynu la dagaalanay, waan ka dhex saaray. Sideed aniga iga sugaysaa haddii madaxweyne Siiraanye iyo Cigaal iyo Muuse iyo Kaahin iyo jeegaamaysi iyo xulafaysi iyo cod la leeyahay reerkan dalka lagu aamini maayo waa faqash, oo kii yimaada ka macaan markaan keeno soo bedel odhanaysaan, habeenkaan idinka soo bedelan oo fureen burta idiin saarana aqaylinaysaan? Eeg, midnaba ma ogolidin. Liibaankii shalay ma ogolidin. Ciro naga soo bedel baa igu tidhaahdeenoo waan cararay, $800 anoo sitaa ayaan idinka soo bedelay oo fureen baan idiin keena. Idaacadihiin iyo tvgadiinii baa wada qayliyey oo fureen baa haddana ka qayliseen. Waan idinka bedelo, Ciraan iminka idiin sidaa, anigana caawa idiin sida Ciro. Haddaba maqlaysaa, jiif ma ogolidin oo sarajoog ma ogolidin oo istaag ma ogolidin. War maxaa ogashiin? Waxaa ogashiin anaa garanaya. Waa habeenka soo socda ee aynu kala tegayno ee magaca Somaliland la yidhaahdaana khariirada oo ka masaxmayo, dibna aynaan isu aaminaynin. Soo caadi ma maqlaysaa? Dibna aynaan isu aaminaynin. Warsaaka oo fureen u tegey, Ciraa la soo celiyey. Ciro miyaan idinka soo bedelnaa? Habar Jeclood, Habara walay, Ciro miyaan idinka soo bedelnaa oo fureen baan idinku bedelnaa? Erey gafaad tidhaahdeenoo waa ku celceliseen, Ciro naga soo bedela, naga soo bedela, naga soo bedela. Fir buurta ugu dheer baan idiin saara, ninkii ugu waalida badnaa saan isri meelaa kawaalan bay doonayaan. Gaadhi Leyla Calawiya intuu koray ayuu 160 kilomitr isagii carruurtu afarta koona uga degay. War ma idiin soo celinaa oo fureen? Ma idiin soo celiyey? Wallahi sida tanaydaan cod ku helin, wallahi sida tanaydaan cod ku helin, wallahi sida tan ayaan ra ku wada joogin, wallaahi sida tan ayaan cashuurtayda lagu qaadan, wallaahi sida tan aan deegaankayga baha door aanan ku aaminin. Sidaa ka daayaan idin leey, ka daaya sidaa samaynaysaan. Haddaa maqlaysaan, deegaanka iyaga xaq baa u leediin inaad xukuntaan, waana xukumi jirteen. Kiinana xaq baanu u leenay inaanu xukunno. Waa la is aaminayaana, waaba kelmad doqoniimaa. Nina xoolihiisa lama yidhahdo waa lakugu aaminaya, lagu aamini maayo. Ma maqlaysaa? Hana caayina, reer waalan ma nihin, waanu maamulan karnaa hantida yada. Haddaana taada nagu aaminaynin, almacnaw taayada kugu aamini mayno, waa nihayad. Haddaad Gabiila igu aamini weydiiya buurta kala jeexan inta udhaxaysa, dee xaq iguma lihid inaan kugu aamino shan gobol oo Muuse xukumo oo Cigaal xukumo, uu Samaala usoo socdo. Haddaa maqlaysaa, odayga Caynaba iyo bariga Burcale ee Axmed Siiraanyo Aadan Madoobe, haddii carruurtiisu tidhaahdo xaq kuguma lihi inaad deegaanka Cirama xukumo, xaq nooguma lihid in Kaahin iyo Xirsi iyo nin kale isu sharaxo shan gobol cashuurtood oo caasimadii oon anigu aasaasoon deganahay oo madaarkii iigu yaallo in nin Habar Jeclay xukumo oo Caynaba fadhiya, iyo mid Qorilugu dhoqosha iska sharaxaya, iyo mid Faarax Cabdillaah oo xaafadda ku dhex jira, xaq miyaa u leediid? Maya wey. Haddaa maqlaysaa, haddaad diiddaan xukunka yaga, kiina ma rabno. Haddaad tidhahdaan dalka laydinku aamini maayo, war deegaanada waanu idinka deegaan badanee hantidayada iyo xoolaha yaga iyo daaraha yaga idinku aamini mayno. Haddaad tidhahdaan taayadaa soconaysaa, war annagu tiina ha socotaan idin leenaho, idiin diidi mayno. Annagana taayadaa soconaysa oo deegaanka iyagay ka soconaysaa, tiinuna deegaankiinay ka soconaysaa. Soo sidaa maaha? Waxa waajib idinku ah codkii aad naga qaadateen inaad na siisaan. Waxa waajib idinku ah, haddaba maqlaysaan, ninkii 10-ka milyan shalay laga qaaday ee 17-kii idiin tanaasulay ee saakana annaga lugahana qabtay, xaqayagii dastuurigaha lugahana qabtay, inaad ku dabafayshaan oo uu idin xukumo siduu noo xukumayey Siiraanyo, siduu Cigaal noo xukumayey, siduu 5ta sano u fadhiyey. Ninka saaka aan dal iyo dunyo iyo daaro wixii loo dhiibay ee la yidhi buulkaa gubinay afarta koonaba dab kaga qabtay, asacabka ugu qaraacaysaa. Annagaa idinku aaminay xoolahayagii, annagaa idinku aaminay gawaadhidanu Siyaad kala hadhnay, meel kaga warrama.
Annagaa idinku aaminay maa 32 sano cashuurtood oo lagu maalgelinayo qaranka la sheegayo, meel kaga warrama. Annagaa idinku aaminay hantidayadii iyo cashuurtayadii iyo carruurtayadii, meel kaga warrama. Wax dhintay, wax dhintay, wax la qaatay, waxaa rogteen. Anigu haddii cidi odhanayso Garxajis bay waajib ku tahay in la yidhaha bahay darow dalka laydinku aamini maayo. Ictiraaf maydaan keenin, dhaqaale kumaydaan soo kordhinin, ummaddii waa isnacsiiseen. Iska daa Soomaaliyadii laga yimi, Sheekh Isaxaaqyadii wax soo urayaa ka dhigteen, Somaliland wax soo urayaa ka dhinteen. Hadday cidii wax sheeganayso, annagaa wax sheeganay oo aanu issharaxeen nin Habar Jecla iyo nin Habar Awale. Hadaa maqlaysaa, laakiin odhan mayno nin Gabiilayle, annagu odhan mayno dalka lagu aamini maayo. Waayo jeex buu ku leeyay 10 kilomitr iyo 30 tay doontaba ha noqotee, qayb buu ku leeyay. Kacaynaba iyo Garaadeg joogiyo barigana dalka lagu aamini maayo odhan mayno. Ma nidhaahno, gob baanu nahay, siinka iyo saadkaa noo kala saaran. Wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baad su-aaliya siirada baldib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga daranaa suugaanin jaahili solmaseeto weyna salax iyo isku qaad iyo seeraara badana. War codeeya, waanu codaynoo codeeya. Cigaal baanu gacanta u taagnay taaga. War cashuur baanu bixinee bixiya. Waar xukunadiinna kala duwan ee kusoo noqnoqonaysaan ee hagbadayseen ee jeegaamayseen ee aad baha-iidoorayseen ee marya aloolayseen, intaba waanu liqnay ee liqa xukunka yaga. Amayna kala kaxeeya, yaynaan isku dhimanay. Waar amayna kala durkiya oo haba igu aaminin 10-kaaga kilomitr iga qaado. Waad maqlaysaa? Tayduna inaad igu aaminto waajibba maaha. Anaa le madaarka, anaa leh sayladaha, anaa leh bariga Burco ilaa ceylka Hargeysa, anaa leh riseferiya, anaa leh deegaan walba intaan ka deganay, anaa leh dekadda deegaan baan ku ahay. Maanaad Saaxil igu aaminaysaa? War maanaad dekadayda igu aaminaysaa aan deganay ee 4.5-ka? Miyaad waalan tahay? Ma mukhawal baa tahay? Ma gaasta dhacday baad cabtay? Siyaasad keena bay yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa? Siyaasad shalay baa la keenay oo Liibaan idinku dhi Jamhuuriyadda barakaysan oon Burco ka khudbadayooni dadku waa walaalo. Uu Cira yidhi shanta iga horraysaana ha noqoto Habar Awal, shanta iga dambaysaana ha noqoto Habar Jeclo. Uu yidhi xisbiga wareejiyo reeraale. Idinkiina hagbadaha lahaaba isa siin waayey shalay markay nafi keentay mooyaane oo kala dhacay xisbiyadii. Haddaba maqlaysaa? Oonu nidhi bilaa cod biduuni shuruud ku bixiya, oonu 10 milyan idiin dhiibnay oo carruurtii aan layseen oo jeelashii ku gurteen oonu aqbalnay. Siyaasaddaanu keeni layn maxay ahayd? Afka iyaga wax ka doonaysaan? Maxaad doonaysaan? Waar maxaa rabtaan? Rag iyo rabbi toona garan maysaan waxaa rabtaan. Bal idaacadda iyo BBC da ka sheega, Soomaalidu hayda maqashay. Colaad waa qaylinaysaa markay colaadda bilaamato, nabad waa laysuma joojiyaan. Waxa aad rabtaan bal noo sheega ee deegaanka iyaga ka rabtaan. Mar ma inaynu wada joognaa rabtaan? Ma colaad baa rabtaan? Labadaba waa muttafiq caleyh. Wallahi waa muttafiq caleyh, wallaahi waa muttafiq caleyh. Nin nabadana yaqaanaan, colaadana yaqaanaa, laakiin waa muttafiqun caleyh. Waxa aad rabtaan bal idinku caddeeya un. Ma caqliyadiinnu waxay tahay shantan soo socotaa inaad inta isku shushubataan aad kursi sii haysaan oo tidhahdaan siyaasad keen? Waan keenayaa siyaasad. Eeg, siyaasadduna inay iga qaldantahay waan garanaya. Wallahi waan keenaya, anaa idiin sheegay inaan siyaasad keenaya. Dalka aan 70% ka ahay, cashuurta ugu badanna ka ahay, xoogga ugu badanna ka ahay, caqliga ugu badanna ka ahay. Soo ma maqlaysid? 32 sano haddaan qaban waayey, caqliga iyo siyaasadduba waxay odhanaysaa intaada la go' oo kuwanaad ku darsatay wax kalay wataane qaar kale ku darso. Caqliga nadiiftii taasuu odhanaya. Siyaasad ka qurux badanna ma jirto. Galaas uulaa fadhi waa siyaasad xumo. Soo idinku nagumaydaan odhan saaqidiin baa tihin. 2014, 24-ka, 13-ka Noofembar wixii ay yeedhisaan baa nagu leediin. Haddaad tidhahdaan siyaasadda Somaliland waa ku saaqideene, hoom baro, mar labaad soo baro, ama codeeya ama ha codaynina. Haddaad tidhaahdaan mar labaad soo baro, meesha aan 32 sano ku saaqiday waajibba ma waaba xaaraan maqdaca in carruurta iyada cashuur dambe kasii bixiso. Ilaahay baa xataa nagu cadaabaya. Ilaahan raalli ka ahay damiir xumada darajadaa taagan, ama cod ku tilmaama, ama qori ku tilmaama, ama daha dabadiisa ku tilmaama.
Haddaa maqlaysaan, dalkan 32 sano wax ka badanna lagaga hortaagnaan maayo. Haddii qodobo dastuuriya loo samaystay oo loo isku shushubashaa oo mar booba ah, ma aqbalayno. Ciro isagay u taallaa. Shalayba tuwaa idinka aqbalaya, waanu ka diidnay. Caddo guda hadduu idinka aqbala, waa hawl isaga u taallaa. Laakiin shacbi ahaan iyo ummadayadu halliqina, hana sugino, walle iyo bilay ka tag. Waa doorka yagii oo dalkan maxaa loo odhanayaa waa doorka yagii? Ma baaskiiladba oo markaa jeegaan dhisanaysaan? Ma maxay ta iyadu maryaalool markaa ka samaynaysaan dalkii aynu ku ballannay? Maxay ta ee dhiigga dadweynaha ku maryaalooleynaysaan? Samaale iyo 54 baynu isku nay, maxay tahay? Kaahin, Samaale, Siraanyo, Muuse, maxay tahay? Bal macneeya. Haddaa maqlaysaa, ixna alxaraam walakum alxaraam xalaal, wa ixna alxaraam wa antum alxalaal, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaa sakhraansantii? Ma sakhraansanidin, mana waalidin. Caqliyaddu ha idin shaqayso. Dad badani markay hadlayaan waxaan ahdaa wax si kale wax ku afgaran maayaane, dadkan ka dhex gurow. 7 sanana waan hadlahay, hadal naguma hadhin, mana islihi sanadka hadhay hadal. Qorshihii deegaanka iyaga lagaga dhex saari lahaa baha iyo door inaan diyaariyo mooyaane, oo qof kastoo caqli la diyaariyo mooyaane, hadal nooma yaallo oo nooma bannaana, waanu noo bannaanay. Waa qaran oo waa dastuur oo cidda odhanaysa waa marka yagii oo mararkan yaa idin siiyey? Kitaabkay ku taallaa City Plaza, kitaabtay ku taallaa Siiraanye iyo Muuse isaga dambeeyaan, Sameele iyo Kaahinaha isaga dambeeyaan, oo mararkiinii ka dhigay mar Habar Jeclaa iyo mar Habar Awala? Yaa ka dhigay? Alaysa lakum kitaabun waaxid? Waar Ilaahay ma kitaab goonihii idiin soo dejiyey? Ma dastuuraynaan isla ogeynba? Ma qarankaan leediin waa baaskiilado, waa meerto? Hadday hagbadii jeegaantu meerto tahay, kursiga la isku wareejiyo, maxaa Garxajis u diiday inuu dhaa waa markaygii? Anigu waxaan aaminsanahay cod iyo cod la-aanba inay markayagii tahay. Dadka aaminsan baanay deegaanka yaga inaan la wareego. Inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, laakiin galaas uulaa fadhiyi mayno, lagu hayn maayo carruurtayada galaas uulaa. Qalad weeye, xaaraan weeye. Haddaanaan saaqidiin aanu nahay, waar dee madrasad malcamad qur-aan haddaanu maadiga ku saaqidno, malcamad qur-aan miyaanu weyne? Ilaa Xamar baa lagu dhigaa malcamad qur-aan, miyaanu weyne malcamad qur-aan? Waryaadha, ma adduunyada iyo akhraan u kaba la'aana? Af Soomaaliga nagula hadlaysaan waa maxay? Sida tanaan cod ku helin, walla jeegaamaysi baydaan deegaankayga ku maamulin, walla bahayidooraysi baydaan dhulkayga ku haysanin, walla waan kaa shubtiyo, waan kaa shubtiyo, waan kaa codeeyey, waan lagaa badiyey ayaydaan ku haysanin. Habeen waa maryaalool, habeen waa adigu tanaasul, habeen waa isku shushubasho, habeen waa City Plaza, habeen waa ururadu furan. 2024-na maxay idin liqsiinaysaan? Kiniinka aan liqayay sii sheega. Anna kii caalka iyo geelaan wadaaye, qofku cunaha u dhaafi waaye isaga iyo nasiibkiisa. Markaanu kama hadlayo campaign iyo doorasho, kama hadlayo. War deegaanka iyaga xaq baanu u leenahay inaanu kala dhex baxno, xaq baanu u leenahay deegaanka iyaga inaanu kala dhex baxno. Waxaynu isugu nimi heshiis beeleed iyo axdi qarameed baynu isugu nimi. Qaran ma nihin, qabiilo isu tegay baynu nidhi qaran aynu ka soo saarno. Haddaad tidhaahdeen hala qaawiyo qaranka aa sheegaysaan oo qaybtiina ka qaawinaysaan, ma ogolin. Codka bixiya, cashuurtana bixiya. Qayb idinka idinka midna xisbiyada ha kala raacdo. Habar Awal hays kala qaybiso, codka ha bixiso. Haddaba maqlaysaa? Habar Jeclana hays kala qaybiso, qariidna Kaahina siiyaan, inta kalena Waddani ha ku gurto. War 32 sanana qarqariidhanayseen oo nagaboosaysanayseeni oo Aamina Waris iyo Siiraanya naga ammaanayeen, 13,000 oo coda naga qaadateen. Waar ma lacag baa nagaga iibsateen? Ma Ilaahay baa noo kiin qoray? War ma dayn baa nagu lahaydeen? Wala cod baydaan naga helin. Markaa naga helayseen muxuu ahaa? Waarkaanu idin siinaynay muxuu ahaa? Nin kastoo reerkan horgala ah oo hor cararaa idinkuu idin codaynaya, maxay tahay? Ku gura sanduuqa, caadi aynu wada hadalno. Miyaa laydin taagtaagay? Sidoo laydin yidhi baha doorow, nabad ma ogolidin, wada noolaansho ma ogolidin, in laysu codeeyo ma ogolidin, in la kala codeeyo ma ogolidin, in la kala tago ma ogolidin, in dadka wax isugu jiraan ma ogolidin, Cirre ma ogolidin, oo fureen ma ogolidin. Maxaa ogashiin? Sidee laydin yidhi?
War miyaydaan rag ahayn caadi u hadlaa? Maxaa ogoshii? Kuwa xisbiyada dhugdhukuran ee dastuur idinka sheekeeya ma ogolidin. Kuwa dhugdhukurana idin soo xirta ee warloodhada ma ogolidin. Kuwa xisbi idiin matala suud idin xidha ma ogolidin. Maxaa ogoshii? Siduu laydin yidhi? Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Hanuuman marka qaarkood intaan fadhiisto ayaana walle kuwa kaniya idinku Ruwanda ka soo socota ayaa idinkala kaxeeya. Siduu alla idin yidhi? Mar miyaa taagtaagantihiin? Dad baa laha u taagtaagay reer Burcaa yidhahda sidaa lagu yidhiye. Hareera haddaba maqlaysaa ama baadhi aynu wada leenay inoo dhiga ama isbaabiiya. Meeshan Tutsi iyo Hutsi baa ku soo socdee, isbaabiya. Halkii reer Burco ha laydin waayo, isbaabiya. 2024 hadal yaynaan isugu imanin. Habar Jeclo isbaabiya, deegaankaagii qabo dhuumo. Habar Wala isbaabiya, caradaa la yskula kacaya, luqun baa layskaga joogsaad ka sheekeynaysaa. Wallahi dhiigga dadweynaha la jaqaya. Haddii kale miya waagaa baryaya raaca Kulmiye, raaca Wadani, raaca annaga noo badiya sida yadii waxaan caadi ku soo celiya. Haddaba maqlaysaa? Hacole cod baydaan naga helin wale deegaan maamushaydan baydaan naga helin. Haddaan cod idinka weyno, cadaawad aana tustaan oo tirahdaan cod idinkama helayno, annagoo na xukumayseen codna idin siinay, cashuurna idin siinay, haddaad tirahdaan wale na barya, waxaan ku barya 32 sanaan ku siinaynay, miyaad na dawarsanayso? Daasad baad sidatay. Waar miyaad dawarsanayso? Qarafaysi baad ahayd adoo indhax fajo kula miyaad noo timi? Waar masiire ayaa na dawarsanayey? Dhamaydaan dawarsana, cod bixiyaa tirahdeen. Dimuqraadiyad baynu xisbiyeynu nahay. Shukri Baandaraa tiri Xaaji Saalax ceel baa inta loo qoday. Reer Gabdoon baa yidhi Kulmiyaanu na, qaar baa yidhi Abubakar Muuseaanu na. Waryaara, maxaa naga dirtaan walaala? Codna siiya, idin odhan mayna walaalayaal, wax isugu keen jiraan. Haddii kale ina kala kaxeeya. Yalla, marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rooti miya? Abgaal, caqliga Abgaal baa Garxajis laga waaye. Waar ma caqliga Abgaal baa Garxajis laga waaya? Baa doro marna Samaale, marna Kaahin, marna Muuse, marna Xaashi, marna ka kale. War 2024 kursiga annagaa le, waa marka yagii. Maaha markii Hotel Mansoor, maaha markii City Plaza, maaha markii 54, maaha markii maryaaloolaysiga, maaha markii waxa weeye ka kale. Intaas oo mar baanu liqnay. Liqa marka iyaga annagaa le, annagaa le, cod iyo cod la'aanba. 2024 codka annagaa le ee qurxiyo, naga qurxiyo, qarankana qurxiya, ku gura codka. Laakiin waa marka yagii, liqa midhkaa. 2024 doorasho sugi mayna, waxaanu sugaynaa inaan caleema saartaan oo caafimaadka idinku aa wax yeesheen aad daweysaan baanu idin leenahay. Yaynaan iskula dhicin caafimaad darro. Idinkuna caafimaad darra 32 sano wadeen, anana caawa waanu xanuunsanay oo caafimaad darradu noo timi. Jamhuuriyadda waalwaalan wixii ka dhalanaya waa garanaysaa, waa maqlaysaa. Codeeye idinkana intaasaan idin lehay, shuruud la'aan ku codeeya. Waa marka yagii. Markii Siilaanyo hagbaddaanu qaadanay waanu liqnay. Markii Muuse hagbaddaanu qaadanay waanu liqnay. Mararaydaan dadba wax ku darsanoo gooni u qaadateen baa qaranka sheegaysaan ku dhex yeelateen. Maxaa diiday marka yaga? Sidee kelmaddaasi xasaasi idinku noqotaa? Markii Cigaal baanu aragnay, oo markii Muuseaanu aragnay, oo markii Siiraanyaanu aragnay, oo mar laba mar oo qorshayseen baanu iminka daawanay City Plaza oo tiraan waa Soomaaliya Kaahin. Haddaba annagu marka iyagu ma qiyaamuhu yaallaa? Maya weeye, waa maanta, waa 2024. Haddii la waayana mar badan kama lihin. Garoon aanu leen aanu ku ciyaarnaanu samaysanaynaa. Khalli walli ciyaartaa idinkaa iskale. Soo intaasina caadi maaha, waa war cad oo kaleer ah. Maalinteedana dib laysugu soo noqon doonaa. Wixii shalay dalka ka dhacay in badan baan ka hadlayo on ka digay, taana maalinteeda laysugu soo noqon doonaa. War wada noolaansho iyo kala noolaansho midun keena. Dalkana waanu leenahay. 32 sano haddaanaan mar ku lahayn, murmi mayno mar dambe. 32 sano Isiyaad Barraa khaatiyaan lagaga istaagay. Saakana annagaa idinka khaatiyaan idinkaga taagan iyo jamhuuriyadda la sheegayo. 32 sano way dhammaatay. Saaka dal burbursan iyo dhaqaalo burbursan iyo military burbursan iyadiyo qaawan inaynu ku wada hadalnaa ceeb weeye. Tii oo burbursan oo kudaafad noqotay inaynu ku wada hadalnaa oo gacantiina ku burburtay inaynu ku wada hadalnaa qalad weeye. Soo maqlamaysaa? Ina kala kaxeeya ama kursiga banneeya. Taana intaasaan leeyahay. Bahayidoor waan idiin furan. Bahayidoorna xaq bay u leeyihin qadka telefoonka inay soo galaan oo waadoodii imika iyagoo maqiiqan. Oo maqasab baa cod ku doonaysaan? Oo maqasab baad doonaysaan jeegaan laba reeroo isxulafaystay inay lagu xukuntaan oo midba mar yeesho? Maqasab baa ku doonaysaan?
Oo qasab baa nagu haysataan? Maya, waa xeelad. Dee Hawiye iyo Abgaal inay Xamar xukumaan oo ay harge wixiiba Xamar ku qaybsadaan waa xeelad. Maxaad ku diidaysaa marna Rashiid, marna Rasaaq? Maxaad uga timi Xamar? Waa xeelad bay hayde. Habeenna Abgaal inuu qabto, habeenna Majeerteen qabto, dalkana Xamar la dhiso, xeelad bay hayde. Maxaad uga soo carartay xeeladda? Ile laguma dilin, laguma buraynin, xeelad bay ahayd. Maxaad uga cabanaysaa Xamar? Xeelad buu Siyaad Barre dalka ku qabsaday iyo xukun military. Maxaad xeeladaa ku diidaysaa iyo siyaasad? Maad markaaga dalka inqilaabtid? Maad siyaasad soo dhistid? Miyaad Majeerteen iyo Hawiye kale dhex gashid? Miyaad kursiga xukumatid? Maxaad Xamar uga soo cararta? Inaad daawado noqoto waa doodaadii. Inaad Hawiye iyo Daarooda kursi isu bedbedelaya daawado ka noqoto ayaad Xamar uga soo cararta. Waad maqlaysaa? Haddaad in badani weydiinayso xeelad keen, waan keenaya. 2024 baan xeelad keenaya. Haddaad leedahay dadka wax weydiiso, dad aan wax weydiisanaya ma jirta. Waa xaqayga dastuuriga dalka inaan mal xukumo. Nina deegaankiisa xukunkiisa cid ma weydiisto. Haddaad leedahay kaaga i weydii, kumaba weydiinaya. Kaaga haysaana kaygaan haysanaya. Waa kaleer wey. Maqlaysaa? Markaa Garxajis kale doorasho, doorasho, war doorasho maaha. Dalkan marka iyaga inaan xukunno xaq baanu leen. Haddii kale ina kala kaxeeyo. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirte. Wax kale oo meesha yaallaa oo aynu ku xiiqaynaa ma jirto. Kursiga intaasoo qofi u dhimatayna ha moodina in carruurtaydu bilaash ku dhimatay. They are not in vain. Maaha malaayiin in loo xidhxidhay. They are not in vain. Kumanaan inay xanuusteen, they are not in vain. Haddaba maqlaysaa? Cire iyo tuuta inuu xidho oo Caddo Guda hogaamiyo gala dagaalka yidhaahdo waa qodobka la sugayo oo ay qasabtay. Buur maaha, bartanka magaalada Hargeysaanu ka leenay microphone intaanu qaadano, iska eega ka baxa deegaanka. Maaha inaanu weerar ku naydaan karay bariishka inaanu ka tallowno, nu reera soo layno. Maaha gaadhi reer leeya inaanu qabsano. Waa nooga baxa deegaanka iyaga. Waa hadal cad. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartee, qodobada iyo heshiiska hadday wax ka khaldamaan, deegaanka nooga baxaan idin leenay. War Soomaaliya ima gardarra, nooga baxa deegaanka ma ceebba? Maya, waa hadal cad. Xaq baanu u leenay. Ninkii yidhaa awood iyo qasab baan ku joogayaana loo joogay. Maantana inay shaqayn weyda waynu aragnay, berrina shaqayn mayso. Waa caqli darro, waa maskax darro in la yidhaha ha la iskhasbo oo ha la isbuquujiyo, waa la isku tijaabiyo. Ama Garxajis ha noqoto qodobadii ay lahaayeen, ama Bahayidoor qodobadii ay lahaayeen ha noqotee, ma cid baa doodaa ka qabtaa? May wey. Waanaan idiin fura laynka telefoonka haddii qof su-aal ka qabo, ciday doonta ha noqoto. Heshiiska odayaashaydana waa la qaato, horaa loo qaato. Kaasi waa ku shaqaynaya daaha dabadiisa, dhammaan ka wada shaqaynaya oo Garxajisweyne isku waafaqay in qodobadaa la hirgelinayo oo la wada dhameeyey. Arrinkaasina waa raynu isku waafaqnay, daryeelka dayactirka dhallinyaradeenna buurta saaran iyo ciidamada halkaa jooga. Taasina waa xaq dastuuriyo beesha lagu leeyo, waajiba. On Liibaan habeen iyo maalin ka seexan, wax kalena kama shaqeeya imika, qoraalkooda, baahiyahooda, baramalkooda iyo xalintooda. Arrinta kalena odayaashina waa wadaan, qof kasta oo caqli iyo garaadlina waa wadaan in arrintaa dee la waafajiyo heshiiska aynu qaadanay. Waana nihayad kaba dambaysa bariya galbeedba Garxajisweyne wada qaatay. Qofkii aan ogeyn waa halkiisa, laakiin majority-gu waa la socotaa oo waa waaqac iyo reality taallaa. Waana inoo wanaagsantay inaynu colaad la wada leeyana wada qaadano, nabad aynu ku midaysanayna wada qaadano, mid walibana waktigeeda ay timaado. Wixii laga fursan waayo sidii tiim dee maalintii dhowey tooloo kale aynu dhammaantiin bedel iyo dibadba dee runtii waafaqaynoo keentay. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamaya beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay diyaar waxa weeye daryeelidda ciidankeenna karaamada iyo haybadda iyo sharafta leh, qof waloo innaga inaga mida waa waajib. Haddaad maqlaysaan, processku wuu socdaa, waqtiyuu qaadanayaa, timekeeduu leeyahay. Waxa caawiya berito la iska soo degayaa ma jirto. Waa dad kala wada duwan, waa gaasdhagool aan is aqoonin, waa dadkii deegaanka, waa ciidamo kala duwan oo meele ka kala yimi, waa intaasoo dhalinyara oo dhiboy oo tababaranaya oo kala ajando duwan, waa qaar kale oo dhex qaadaya, waa kii xanaaqsanaa, waa kii dabeecadda adkaa, waa kii qoslaayey, waa qaar culimaa, waa kumanaan.
5,000 iyo dheeraad bay afka la galeen dadka haddii aad isu wada geyso noocyadooda. Marka intaasoo arwaax oo kala nooca, waktiga la kala habaynayo, barnaamijka la kala habaynayo iyo timekay qaadanayso, waa arrin aad garanaysaa, waana tu u taallaa dee dhammaantiin qaabkii aynu wada geli lahayn. Waa layna khiyaamaynayaa, who cares? Buur baa laga soo degaya, who cares? Banaanka ayuu caddo guday Hargeysa isagoo taagan ilaa gala dagaalka khasabta oo garanaysaan caqliga idinkuna inaad joogtaan. Haddaa maqlaysaan, warlordkiina waa haysataan, haddaa wadna wareen iyo of wareenna waa haysataan. Haddaa maqlaysaan, warlordkii dhukurnaana waa haysataan oo de waa garanaysaan. Hebel Yalaxow soo mu ahayn? Yalaxowna waa haysataana, waa idin hortaagay. Muxuu ahaa odaygii la oran jiray? Muxuu ahaa kiindhaadka ahaa? Kiina wuu joogaa, fajiilihii fajiyada soo xulxuli jiray. Adiguna waad joogtaa. Mudaharaadka laga yaabo oo la yidhaha ilaa iyo xilligan ay saldhigyadii qabsanayaan oo 20 jiro. Burcaad joogtaa, Hargeysaad joogtaa, Cerigaabaad joogtaa. Inantii sabaayadda dubi jirtay ee 60-ka midh ee sabaayada per second, secondkiiba midh sabaayadda soo tuuraysayna waa joogtaa. Haddaa maqlaysaa, dadkii jeebka macaanaana waa joogaa. Shan gobolna waynu joognaa, laandheerana waynu nahay, bad iyo berri iyo bannaan innagaa leh. Baaruudda mar bay ka wada bilaabanaysa. Ciddii ina qalindaartana waynu qalindaaraynaa. Salaam calaykum, calaykum wasalaam bay dhartaa. Colaad waynu naqaanaa, nabadna waynu naqaanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan. Barnaamijyada dambeyn isugu soo noqonaynaa. Salaadii bay taagana.